Horta qisooyinka iyo dhacdooyinka adduunku cibaaro leh. Walaashay Manaaley, miyaanaad ku cibro qaadanayn arrintii Hani UK iyo Shiine Cule dhex martay? Shiine Cule iyo Hani UK xaflad Puntland oo Baris ka dhacaysa Faraaska ayay ka qayb galeen, heese macaan iyo jacayl la iswadaarsanaya kadib sidan.
Kudhiibe gacantaho goorfeeyo adigu tale.
Habeenkaas Hani UK xafladdaa waxay ka qaadaysay hees magaceeda la yidhaahdo "Kuu Dhiibay Gacantee Adigu Inoo Taliyo Gacantayda Qabso". Shiine Culay oo dhinaceeda taagan oo ka ciyaaraya ayaa mooday in qofka la leeyahay ii dhiib gacanta, kuu dhiibay adigu inoo tali. Gacantu iskala soo buuday. Waa iqabsade, iqabso, iqabso, eege. Ya xaggaad marba intaad meel muuqaal la soo fadhiistaan oo sheeg nacabkayaga, oo sheeg nacab.
Kutur nacabkeena waran kubadi weedhaha kul.
Manaal baan sheegaya, walaashay Manaal. De walaalo, guurkii labaad baad maraysaa. CK nin baa ka horreeyey, CK baa kii labaad ah. Gabadh weyn baad tahay, 20 jir ma tihiin, aakhira shahar baad maraysaa. De walaalay, mustaqbal iyo nolol kuu noqon mayso in weligaa bakoorad yar lagaa dhigto. Bakoorad yaroo magaranaysaa nin lagu karbaashayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, abbowayaal macaanow, ii soo dhawaada hee. Maanta shanamkaa laysu miiqayaa. Waxaan maqli jiray ifka waxa wax laysugu yahay in wax laysa siiyo. Aniguna maanta waxaan leeyahay ifka waxa wax laysugu yahay in wax laysu sheego oo runta laystaabsiiyo. Maxaa laysugu qarinayaa? Xagganaan eegaa isagoo labadii wada socda, abti, xabib, qalbi, awow, ayay. Xagganaan eegaa isagoo labadii wada socda, abti, xabib, jacayl. Waa maxay abti wax tiigtiigsanaya, tuutuujinaya? Walaa shufna walaa aragna walaa khaawisna abadan, haadaa xaraam. Tiigsasho ya mid baa kuu sheegaya. Magaalooyinkaa ka yimi, maaragta deegaanka ka yimi, dumarku markay qudaarta suuqa ku iibinayaan sida muuska iyo cambaha, qofka muuska iibsanaya markuu yimaado muuska markuu saa u qaado, hadduu muuska tuujiyo, qofkan iibinaya wuu baaqaya, waa jooji odhaya, ka daa. Waayo muuskan haddii la tuutuujiyo, la taataabta maarta oo saa loo yaro maarta, wuu xumaanaya, wuu madoobaanaya, cid iibsan mayso, waa la tuuraya. Cambuhuna waa saas oo kale, wuu jilcaya. Taa waxaa la mid ah gabadha haddii socodkeedu bato marqayaa, magaranaysa, waa expire date, cid hadhow ma guursato. Walaa shufna walaa aragna, xaawil dariiq wey. Astaqfirallah. Waxaa lay tusay mataqaanaa Shiine Cilayo tabtii Hani UK Manaal u galay oo yidhi baabdiyaa la daba qaadaa, ma garanaysa? Horta qisooyinka iyo dhacdooyinka adduunku cibaaro leh. Walaashay Manaaley, miyaanaad ku cibro qaadanayn arrintii Hani UK iyo Shiine Cule dhex martay? Shiine Cule iyo Hani UK xaflad Puntland oo Baris ka dhacaysa Faraaska ayay ka qayb galeen, heese macaan iyo jacayl la iswadaarsanaya kadib sidan.
Kudhiibe gacantaho goorfeeyo adigu tale naftaa gaar ku jeclaatee.
Habeenkaas Hani UK.
Xafladdaa waxay ka qaadaysay hees magaceeda la yidhaahdo "Kuu Dhiibay Gacantee Adigu Inoo Taliyo Gacantayda Qabso". Shiine Culay oo dhinaceeda taagan oo ka ciyaaraya ayaa mooday in qofka laleeyahay ii dhiib gacanta, kuu dhiibay adigu inoo tali. Gacantu iskala soo buuday. Waa iqabsade, iqabso, iqabso. Eeg. Weliba waxaa ka daran gacantu iyada saasaa iska leedahay, iyadu isagaa la raadsanaya marba nadana qabso, aan kuu talina, gacanta noo dhiib. Astakfirullah. Eeg, fanaanku markuu heesta qaadayo erayada uu ku luqeynayo action buu ku bixiyaa. Iminka tusaale ahaan Haniyuuki habeenkaas heesta iyadoo qaadaysa "Kuu dhiibe gacantee", gacanteedana sidaan ay leedahay.
Ku dhiibe gacantaho gorfeeyo adigu tale naftaa gaar ku jeclaatee.
Isagaa ismoodaya in gacanta lagu soo taagto. Haddana qabso, mar haddaad noo dhiibto annaga talada noo dhiib. Eeg. Marka erayada habeenkii ay ku luqanaysay wuxuu is yidhi qofka gacanta loo dhiibayo laleeyahay itale waa adiga. Wuu ku sixir goostay. Kabacdi markii gurigii iyo hoteelkii la tegey ayuu yidhi dee wadigiina jeclay naga keen wax ya dee. Kabacdi waata dagaalkaa ka dhacay. Sheekashow ma ahayna, jacayl la isku khilaafay buu ahaaye. Ya maxaa markaa kadib dhacay markay ku tiri war kuma rabo, war hees baa qaadayay, war inaga kala kacee? Maxaa dhacay markii gabadhii ay ku tiri war kuma rabo, hees baa meesha ka qaadayay, qofkan lahaa kuu dhibay gacantee waa hees bay ahayd, adiga ma ahayna buumacaanow? Waxaa dhacay inuu yidhaahdo Haniyuuke baaldiye khamriyaa la daba qaada.
Tagnay mise intay khamri ku cabtay? Ma khamri miyaade dhala maaha, laba maaha. Gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa oo
Haniyuuke sariirtii bay jajabiso, maxalay oo dhan baa la fuushanaa.
Oo sariirtii ma laysku garaacay? Ma 10 qof baa seexday? Ma garanayo baa sariirtii
Haniyuuke habeenkii oo dhan bay garaabe cunaysay.
Oo ku murqaantay oo garaabo labada daamba ku cuntay oo
Cala shafaan qolada reer Burco waxay yidhaha ninka noocaas oo kale ah wuu qadhaadhoonayaa bay yidhahda, qaaq bis hana goosan bay yidhahdaa. Iminka waxaa lay tusay Manaal oo ku tiri horta waanu iska ciyaarayno, kiliber iska dubayna, jacayl ma jire. Kabacdina uu yidhi midda kale hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, dee ama isguursada ama kala yaaca. Annaga sankayaga naga jirjirina, sankayaga dhulku yaallaa, nooga baydha way sidee ya xaggaad marba intaad meel muuqaal la soo fadhiistaan oo sheeg nacabkayaga, oo sheeg nacab.
Kutul nacabkeenna waran kubadi weedhaha kulkulul ku qosol hago'ee wadnuhu kuwa jees jeesido.
Markaa nacabkuna waa keedi. Mararka qaar waxaad arkaysaa kuwii inta meel istaageen Shiina madax mooyaale aad moodo geed madaxa laga garaacay, gacanta gabadha saa haysta, marna intuu gaari la soo galo gacanta saa ya maxaan idhahnay, hana qabanayna sii daaniyo. Midda kale waxaan arki jiray dadka oo ku ducaysta Ilaahayo ceebtayda astur, laakiinse weligay ma arag nin ceebtiisa bannaanka keenaya.
Shiine Cula intuu saddex surwaal oo dhaadheer iska dul xidhan lahaa oo ceebtiisa qarsan lahaa ayuu surwaal gaaban xidhanaya. Ninkiioo luga karoona a dhigaya baa Germany soo dhex maraya. Bal ileeg. Meydka halkaas sii socda waa kuma?
Waa kaas. Wuu ordi karaa xitaa.
Marxuumka halkaas sii socda waa kuma? Ninkaa waxaan malanayaa addimada TB baa kaga dhacay ama corone ama caabuq. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Germany in looga qaxa ka baqaya, waddadu soo marana waa loo baneeya, waa looga corona soo socda u baneeya wal. Ilaahayow addimada aan caabuq iyo corona nagaga dhicin. Subxaan Allah. Manaal baan sheegaya, walaashay Manaal. De walaalo, guurkii labaad baad maraysaa. CK nin baa ka horreeyey, CK baa kii labaad ah. Gabadh weyn baad tahay, 20 jir ma tihiin, aakhira shahar baad maraysaa. De walaalay, mustaqbal iyo nolol ku noqon mayso in weligaa bakoorad yar lagaa dhigto. Bakoorad yaroo magaranaysaa nin lagu karbaashayo hada magaranaysaa abti. Hada xaraam abti. La walaa shufna walaa aragna walaa khaawisna. Inaga daya arrimaha filinkaas waa madaxa inaga bedela. Ugu dambayn, intaan kaftanka ka saaro, laba eray oo xaqiiqa oo tala ah labada qof u diro. Shiino Culay marwo aad u sharaf badan oo gobolka Sool ka soo jeeda, gabadh Dhulbahantaabuu qabaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Haddaad qof ku laafiyoonayso, muuqaala iskaga soo duubayso, jacayl iyo romance la jilayso, waa in ooridaada ahaataa. Su-aalaan ku weydiiya: gabadh si kastay ku adeecdo u wanaagsan tahay, markay ku aragto adigoo madax mooyaa dhigayo, marba gabadh muuqaal iska soo duubaya, qalbigeeda maxay dareemaysaa? Waa laga yaaba inay kuu qosasho, kuu dulqaata, si olol bay dareemaysaa. Waayo iyadaa mudan inaad ku faanto oo awlaad ku dhashay, iyadaa mudan. Marka run isu sheegayo, yaa ninkaaga madaxa mooyaane yaa eeg kuuma gefayo, laakiinse tala nin weyn baan ku siinayaa. Qofka ugu mudan inaad ku faanto, koolkooliso, romansi la jisho waa ooridaada carruurta ku dhashay. Sidoo kale gabadha Manaa la yidhaahdo waad gayaankaa, waad guursan kartaa. Eeg, laba mid soo gal: inaad meydkan naga asturto oo magaranaysa kafan ku duuduubto, iilkii aad dhigto, annaguna aan nidhaahno haadaa xaqullah, xaqu daayumillah, Ilaahay ha u naxariisto, yaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg, oo adig iyo Manaal guri aan nagu kala tagno, iyo inaad kala yacdaan de waa labadaa midu. Laakiin se u sheeg labadii ina necbaa, maxaa laloo sheegaya? Ugu dambayn, walaashay Manaal, xurmo iyo ixtiraam baad iga mudan tahay, laakiinse gabadh weyn baad tahay, gabadh yar ma tihid. Guurkii labaad baad maraysaa iminka, waayo arag baad tahay. Inaad tidhahda bay ahayd wixii dhacay cashara ku qaada bay ahayd oo aada waddada tooskaa marto. May garatay? Marba wiil yar inuu isla kaa sawiro kugu dhego, waad ku guurseegaysaa. Had ya jeerna raggu ma jeclaa gabadha lagu dhegdhega, ma jeclaa. Nin walba wuxuu sanaya markaad dhow la aqal gasho, shaqada xaggii unbay kasii bilaabaysaa. Ya markaa waan ku salaamayaa. Aan muuqaalka leegii saara, war madaxa dhanganaysa, war sadaqa cind Allah, war isma naqaano. Bye bye, filimku waa dhamaaday.